Wafdidii ballaaneed ee ka socotay xukuumadda Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Caynaba ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyey kulamo ay la yeesheen cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar. Kulankaasi oo ku saabsanaa khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa beer ku taala deegaanka Jaleelo oo isku khilaafsanaayeen qaar ka mid a beelaha dega gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi.
Maanta waxaa soo dhammaaday, Ilaahay mahadii, shirkii ay u yimaadeen wasiirada halkan fadhi taagan oo ahaa labadii beelood ardaayl laysku haystay meeshii beerta ahayd, dhulkaasoo markii la wada hadlay ee shalayna la ardaarda loola wada hadlay, maantana laisu keenay, si fiican oo qurux badan soo dhammaaday. Go'aamadii ka soo baxayna ay noqdeen dhammaan labadii qoloba waxay isla qaateen in dhammaan dhulka seerayaasha ah nala ka baabi'iyo ayay isla qaateen, in dadka xidhxidhan ee heshiis ku gaadhaan oo wasiiradana way ka aqbaleen in heshiis iyo sidii dhaqanku ahaa looga howlgalo. Waxaanuna wasiir iyo kale waxaa laga sugaya wasiirada inay go'aankii soo saaraan.
Guddidan wasiirada ah ee gobolka loo soo diray marka hore waan mahad celinayaa. Waxaa kale oo wixii xasaasiya, hawshii xasaasiga ahayd ee gobolka ka dhacday ee ay wasiiradu u yimaadeen, si fiican oo tafatiran oo wanaagsan ayay wasiiradu hawshii u qabteen. Sida fiican ay noogala shaqeeyeen. Wixii muddada nagu soo jiitamayena aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wixii meesha ka taagnaa markii loo fiirsaday eenu soo eegnay eenu aragnay ee dadkii laisugu yeedhay ee shirar runtii kala gaargaara iyo mid loo dhan yahayba aanu qabanay, waxaa meeshii ka dhacay is-afgarad iyo dadkii oo midaysmay oo walaalo noqday oo gacmaha laysu saaray. Marka horeba inta ka dhinay inta intaas ahayd.
Geesta kale, wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Shukri Ismaaciil Baandare, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in bulshada gobolka Saraar ay ku heshiiyeen in laga shaqeeyo horumarinta deegaanka.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa labada beelood ee walaalaha ahaa ee xurgufteena beeraha waxaan isku dhexaystay, oo labada beeloodba si wanaagsan oo maxay ahayd gobonimo leh oo sharaf leh ay ka yeeleen sidaan waxaanu soo jeedinay, sideediina noola qaateen oo maxay ahayde hawshii sideedii iyaguna uu fuliyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo si gaara aan aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka oo barasaabka iyo taliyaha qaybta, oo haddii aanay joogin iyagu gobolkan wax badan ay ka qaldanaan lahaayeen. Aad iyo aad baan iyagan ugu mahadnaqayaa, waana shaqaday lahaayeen, laakiin way dhaafiyeen intay lahaayeen, in ka badan ayay qabteen. Insha Allah kolley abaalmarinna way heli doontaan insha Allahdo, xagga aakhira iyo xagga adduunkaba.
Waxa aan si weyn u xusaya waxa weeyaan madaxda gobolka oo iyagu isku dayay nabadgelyada inay gacan bira ku qabtaan, oo runtii laga nuuxsan kari waayey ilamaa ay soo gaadhay halkaa oo dowladda maaragtay ay dowladda dhexe ku soo gaadhay, oo aanu maanta ku soo afjarnay, labadii beeloodna ay gacanta isqabsadeen oo iyagoo labaduba raalliya oo inay dib usii wada fadhiistaan raalli ku ah. Halkaa maanta hawshii noogu dhammaatay. Waxaa loogu nuuxnuuxsaday dhulkan inay yihiin dhulkii xooluhu ku dhaqmayeen. Aad baa labadeeda wasiir loola hadlay ee shaqada ku leh, ee runtii inta badan shaqadu ka dhexayso, aad baa nooloola dardaarmay. Annaguna dardaarankii waa qaadanaynaa, waananu isku noqonaynaa, waxaananu ka soo wada saaraynaa baaq wada jira ayaa laga soo wada saaraya. Haddii alla wix allaali wixii lagu heshiiyey waanu qaadanay, xaggaasaanu la tegaynaa, baaq deg degana waanu ka soo wada saaraynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa in runtii ay khayr badnayd inuu yidhi saddexdiina wasaaradood isugu taga, xoogga saara, arrintaa ka soo taliya.
Waxaa isku kaaya soo daray runtii wasiirada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo beeraha. Waa qaylo runtii ka yeedhay gobolka ka yeedhay baa isku kaaya soo dartay. Waxaase Ilaahay maadiya in hawsha si wanaagsan oo milgalo wanaagsan u dhammayn, shacabkiina nala qaateen. Arrinkaasoo runtii ka kacay, qayladaas waxay ka kacday waxuu ahaye waa dhul beereed weeye. Dhulku waa labo dhul: waa dhul iska oodan oo ood badan lagu wareejiyey, dhulna waa dhul magac ahaan beer ahaan sharciyo loo haysto. Waanu isla noqonaynaa aniga wasaaradda deegaanka iyo xukuumad ahaanba go'aanaanu ka soo saarayno.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.